Qofka isqora laba goor, qofka laba goor isqora, dhaatadaa qabanaysa wuxuu waayi doonaa qoraalkiisii hore iyo kii labaadba.
Guddida suuqa Waaheen ee u xil saaran diiwaangelinta dadkii ay hantidoodu ku burburtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo warfidiyeenka la hadlay waxa ay bulshada u direen fariimo kala duwan oo ay ka mid tahay goobaha dadkaasi lagu diiwaan gelinayo, iyagoona ganacsatada u soo jeediyey inaannu qofnaba si rasmi aanu u qoran ganacsi aanu hore u lahayn.
Waa maalintii shanaad intii ay masiibada dabku inagu dhacday. Waxa aan doonayaa maanta halkan inaan ka diro farriin, iyadoo ay dhinacyadeeda taagan yihiin guddidii suuqa Waaheen ee la magacaabay, oo uu halkan joogo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Ilaa shalay ilaa maanta waxa ay guddidu ku jirtay oo ay ku mashquulsanayd oo gacanta ku haysay qoraalkii ama diiwaangelintii dadkii ay masiibada ku dhacday ee suuqa Waaheen. Sidaan xogta ku hayo, 80% way soo diiwaan geliyeen dadkii. Waxa keliya oo iminka harsan dad aad u yar. Fariintan waxaan u diranaana waxa weeyaan si aanan cidna uga tegin dadkii suuqa joogay, inaan warbaahinta la wadaagno, aanu gaadhsiinno inay socoto dadka diiwaangelintoodii, taasoo aanu doonayno qof wal oo suuqa Waaheen ku ganacsanayey inuu magaciisu iyo telefoonkiisu ay liiska noo galaan. Marka waxaanu isugu kan yeedhnay inaad aanu intaa maanta idiin sheegno.
Jecelnahay inaan ku baahino waxoogay iclaama oo muhiim ah, taasoo ah haddii aanu nahay guddigii suuqa Waaheen, waxaan halkan waxaanu samaynay maamul daadejin si ayna dadweynihii isqoraya ee diiwaangelinaya ee hantidooda ay ku burburtay masiibada dhacday ay isku diiwaangeliyaan. Waxaan u diiwaangelinay shan qaybood baanu qaybinay. Shantaa qayboodna waxay kale yihiin: bacadlaha Iid Hotel bay tegayaan, bacadyaalka Qaydarka waxay tegayaan Mise Jaamaca Xera Xadhuudha, bacadlayaasha City Centerkuna waxay tegayaan Mise Jaamaca, bakhaarleydu waxay tegayaan Masjidka Nakhiil oo xagga waxay tegayaan markaa kaga beegan bariga, khudradeedu waxay tegaysaa fooqa jajabka. Waxaan si sharaf looga codsanaynaa dhammaan dadka ay khusayso ee hantidoodii dhulka ay ku burburtay inay ka faa'iidaystaan oo aanay iska daba wareegin, nin walba halkaa loo asteeyey uu tego. Intaasaan iyaan fariintaa gaadhsiinaynaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad ka codsanaynaa dadweynaha hantidooda ay kaga burburtay ee u baahan in la diiwaangeliyo inay meelaha aan soo caynay, kor aan ku soo caynay, ay tegaan oo mid walba meeshii ku habboon uu tego meelaha aan soo sheegnay.
Fariintayadu waxay muhiim u tahay dadkii, maadaama naloo doorteen wahay guddidii diiwaangelinta dadkii masiibadu ay ku dhacday, in qof walba la helo wax ka gubteen, ka u sarreeya malaayuun ka gubteen iyo ka cadaylaha cadowga ka gubteen, inaanan qofna ka tegin baa noo ballan. Horta dadku taa ha aaminaan marka hore. Marka labaad, inta qof maqan yahay rawixi mayno. Marka saddexaad, shantaa goobood ee la asteeyey waa inay qolo waliba halkeeda iska diiwaangelisaa oo annagana mashquulka ay naga daayaan, iyaguna isduba wareegga ay iska daayaanoo qofku markuu isqoruu si muddo kale isku qoro waa inuu iska nastaayo oonu soo noqnoqonin. Markay hawshaasi dhammaata annagaa sheegi doona wixii qofka looga baahan yana, annagaa warbaahinta dib ugu soo celin doona. Waxaa sheegayaa in Bacadluu tago Iid Hotel, bakhaaradu inay tagaan Masjid Nakhiil dhinaciisa bari, bakhaarka Carab Cawl, dadka City Centerka ama waddadii la odhan jiray Shiraaqle bacdiyaalka degan mustajaamicii weynaa ee u dhowaa dowladda hoose, waddada Qaydarka ilaa masaajidka Nakhiil inta ku siman ee galbeedka xigtaana waa inay tagaan mastajaamicii hore Xere Hadhuudha ka soo horjeeday. Shantaa qaybood, qudradleyduna jabjabka, shantaa qaybood waa inay u kala baxaan dadku. Waa inay annagana daydayna, waa inay hawshooda qabsadaan. Waxaan u samaynay guddi hoosaadyo soo wada diiwaangeliya, annagana markaa guud ahaan baana loo keenayaa, dhaataan u samaynayna. Qofka isqora laba goor, qofka laba goor isqora, dhaatadaa qabanaysa wuxuu waayi doonaa qoraalkiisii hore iyo kii labaadba. Waxaan uga digaynaa dadku inay Ilaahay ka baqaan, inaanay laba goor isqorin, inay run sheegaan oo qof kastaa wixii ka gubtay uu sheego. Annaga ballan baanu qaadnay, tabarruc baanu ku shaqaynay, Ilahay dartii baanu dadka ugu shaqaynaynaa. Iyagana waxaanu ka rabnaa inay run sheegaan masiibadii aafaadku wixii hore inoo gubay. Waxaan ku dardaarayaa dadku inay noqdaan dad xalaal miirad oo iska daayaan. Qofka garan waaya xisaabtiisa waa inuu ka duulaa xisaab xidhkiisa ugu dambeeyey. Maxaad lacagtaadi xisaab xidhkii hore aad haysatay maxaad ka haysaa, maxaa kaa gubtay maanta, maxaa kaas aad haysaa? Waa arrinta ugu muhiimsan. Hadduu garan waayo xisaabtiisa ka maqan, hadduu garanayana falilaahi alxamdu, kaba sii wanaagsan. Saacadda la imanaya 8da subaxnimo ilaa intay qoladaa shaqaynaysaa ka rawaxayaane ay cidi dul joogto.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, bartamaha suuqa Waaheen.